Maqaaxidan Ilig Beylana waxay ka mid tahay goobaha ganacsiga ee kusoo kordhaya ee degmadan Warta Nabadda.
Ku soo dhowaada dadweynaha Muqdisho degan, gaar ahaan Wardhiigley iyo Boondheere iyo Yaaqshiid, saddexdaas degmay u dhaxaydaa.
Isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda waxaa laga daafuray maqaayadda Ilig Beyle oo caan ka ah degmada Warta Nabadda. Furitaanka waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta kooxda halyeeyada qaranka, ciyaartoydii hore qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwanaa oo lagu casuumay furitaanka munaasabadan. Ugu horeyn, furitaanka maqaayadda Ilig Beyle waxaa sharaxaad ka bixiyey Cali Xuseen oo ah milkiilaha maqaayadda Ilig Beyle.
Maqaayadan waxay ahayd maqaayad taariikhi ah. Waxaa la furay 1973-dii. Waxaa furay Cali Ilig Beyle oo ah aabbahaygii labaad, oo ahaa founderkii saddex maqaayadood oo ku taalay magaalada Muqdisho, caanna ka ahayd, haddii ay noqon lahayd Galgaduud, Mareeg iyo Baar Galayr, oo macnaha furitaankii iyo joogistiisii oo ay Xaliimo ay iska lahayd. Dhammaan intaasna waxaa ku taageeray hooy Xaliimo. Waxaan u istaagnay aniga iyo reer Cali Ilig Bayle oo ay nagala joogaan Saadaq, Maryan iyo Qaanso. Waxaan u istaagnay inaan magacii aan dib u soo noolayno. Maqaayadan waxaa ku baxay juhdi badan. Waxay ka kooban tahay hiddahii iyo dhaqankii lagu ogaa oo ah muufada, hilibka, bariiska, baastada, oo ay ku ahayd maqaayad caan ku ah. Waxaan ku soo darnay cuntadii casriga ahayd oo ka kooban beergaradii, biitsooyinkii, soortii. Ma soo koobi karno. Waxay ka kooban tahay fadhi kii caadiga ahaa, fadhi VIP ah iyo hool aan ku qaban doono xafladaha iyo aroosyada iyo soo dhoweynada. Waxaa ku xigi doona qaybta kore oo aan u diyaarin doono inaan ku wada daawano dhammaanteenba ciyaaraha sportska, meel hawo neecaw fiican leh. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalkiina. Waxaa nala joogta marti, iyagaana ku wareejin doonaa. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa Maryan Cali Ilig Beyle oo all the way down nooga imaatay Ingiriiska inay nagu taageerto aniga iyo walaashay Qaanso, inay maqaayadan nala habayso oo nala furto. Waxaan kale ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Cali Suudi oo ah ninka odayga ah oo mas-uulka ka ah buildingka dhan, aadna noo soo dhoweeyey, noo gacan qabtay, asaga la'aantiisna aysan meeshaan furmi lahayn quruxda badan. Waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad sida aad waqtigiin nooga soo horteen. Raallina ka ahaada xoogaaga yar ee daaha ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhankooda waxaa munaasabadda kelimado ka jeediyey marti sharafkii kala duwanaa ee lagu casuumay.
Xaafadan waa u baahneed in sidaanoo kale loo nooleeyo. Dadka dibadaha ka yimid oo qurba joogta aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa mar hadday waddanka xusuusteen oo maqaayadan hadda waa fureed muddo, waa fureed, laakiin saan uma ekayn. Waa la qurxiyey, waa la habeeyey, waa la weyneeyey. Marka haddii Alla kuu roon yahay, ku soo dhowaada dadweynaha Muqdisho degan, gaar ahaan Wardhiigley iyo Boondheere iyo Yaaqshiid, saddexdaas degmay u dhaxaydaa. Dadka aanuna markii hore Xaaji Cali iyo anigu isku meelaan ka nimid. Horta gobolka Mudug ayaan ahayn reer, laakiin hadda u qaybsamay Galgaduud iyo Mudug, laakiin markii dambe reer Banaadiraa la noqday. Marka soo dhowaada kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, maqaayadana waa bogaadinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Tii maaragta kor u kacdan Allah ka dhigo.
Waalidiintii gadaal u noolaysay iyo ahalkii iyo casabadiina waxaan ku bogaadinayaa lain shakartum laasiidanakum weeye. Nicmadaas Ilaahay idin siiyey oo Ilaahay idin garasiiye sii siyaadiy. Ilaahay waan u siyaadinayaa buu yidhi nicmadaas qoladii aan siiyo maarata ku shukriqada oo siyaadisa oo siyaadsata. Marka waad siyaadiseen. Diintana xibin bay ka tahay Islaamka. Qofkii wax wanaagsan tabca oo maarata ballaarsha naftiisii iyo waalidiintii iyo ahalkoo dhanna xubin bay ka tahay. Xataa qaranka Soomaaliyeed bay xibin ka tahay, wax walbay xibinta ka tahay. Waxaan bogaadinaynaa waalidiintaas, dadka ahalka oo awlaadda ah oo sidaas U nooleeyey.
Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, makhaayaddan ku soo dhowaada. Sidaad Muqdisho waa isbeddeshay, dhismaheeda iyo makhaayadaheeda waa isbedeleen. Makhaayaddan waxaa la yidhi cunto casri ah oon weli loo kookayaashii adduunka ugu qaalisnay ayaa la keenay. Marka waxaan rajaynayaa inay, maxaan ku rahaa, makhaayaddan ay noqon doonto makhaayadda keliya ee meel walba looga yimaado, insha Allahu. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo Cabdullaahi Cali Suudi oo ahaa ninka maaragtay hawshaan qayb wax ka qaatay, walaalkii Cali Suudi, Cali Xuseen. Waxaan kaloo rabaa heer dhammaan, maxaan ku rahdaa, reer Cali Ilig Beyle meel kastay joogaan, dibadda iyo gudahaba, inaan u mahad celiyo bacdamaa ay na soo xasuusiyeen, nooleeyeen magacii Cali Ilig Beyle. Magacaas markaan arkay farxad gaara ayaan dareemay.
Maqaayadan si gaari taariikh ugu leedahay naadiga batroolka oo dhan waan sarnayn, muddaa wax ka cunaynay, waa wax aan kusoo kornoo kale waaye. Midda kale, taariikhda uu leeyahay maqaayadda ay leedahay horaa looga sheekeeyey, dadkuna waa ogyihiin inta magaalada joogta. Waxaan jeclahay jiilkii ku soo gaarayow adinkuna ku soo dhowaada, oo ragga hadda nool oo dhallinyarada, raggii faraca ah ee dambe jooga, ku soo dhowaada maqaayadan. Waxaa nala sii jooga degmada waxa ku taal waa degmada Wardhiigley.
Gabagabadii waxaa munaasabadda furitaanka maqaayadda casriga ah Ilig Beyle kelmado ka jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, xildhibaan Diish Dheer oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Xafladan oo kale inaan kasoo qayb galo sharafay ii tahay, aniga iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Dad ganacsata ah oo maal gashanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siinaay ee degmada Wardhiigley, qaybta Wardhiigley, maqaayadan oo qadiimiya sida laga sheekeeyey 53 sano ka hor shaqaynaysay, in dib loo yagleelo oo Cali Ilig Beyle ugu magac loogu magac daro. Oo runtii waxaan uga mahad celinaa marka hore maalgashayaasha, dadka oo maalgeliya maqaayadan oo ganacsiga, horumarka ganacsiga ka shaqaynaya. Fursad ayay u tahay dadka degan xaafadda Siinaay iyo hareeraheeda intaba.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka makhaayaddan oo taariikh weyn oo faca leh, taariikhdeedina laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kale oon aad ugu faraxsanahay in magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, uu hormarayo, tilaabadii tilaabo walba uu qaadana ay noqotay tilaabo kor u socota. Cali Ilig Beylana si gaaraan uga tirsanahay, sababtoo Saadiq baa walaalkii iga yar ahaa, laakiin ma ogeyn markaan imanayay inay reer Cali Beyle ila tahay makhaayaddeedu tahay. Marka faamigale ka mid ahay, aad iyo aad baan idigu hamarinaya, waxaana leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Maqaayaddan waxaa la yidhi nabadoon ay leedahay, oo maqaayadda nabadoonkeediina mar buu hadlay. Waa maqaayaddii ugu horreysay oo nabadoon leh. Marka family aanan kala harina meeshaasi waxay ka muuqataa oo isku xiran oo ganacsigiina kor u qaadaya. Haddaan nahay Warta Nabaddana waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.